Fiid wanaagsan daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, 10-ka bisha Diseembar. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann kagala sheekeysanayso xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Fartuun Aadan, oo hormuud ka ah dadaalada nabad dhisidda bulshada, sidoo kalena ah agaasimaha xarunta Elman Peace Center. Waxaa kaloo aad daawan doontaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ka hadlaya waxay uga dhigan tahay maanta oo ah maalinta xuquuqul insaanka.
Welcome to the European Union delegation in Mogadishu.
Ku soo dhowaada xarunta Midowga Yurub ee Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ahay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Magacaygu waa Tiina. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee dunida. Waa maalin muhiim u ah adduunka oo dhan. 10-ka bisha Diseembar waa maalinta Qaramada Midoobay ay u asteysay xuquuqda aadanaha sanadkii 1948-kii. Maanta waxaa igala qaybgalaysa dooda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya Fartuun Aadan, oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, ahna maamulaha xarunta nabadda ee Elman Peace Center. Kusoo dhowow Fartuun xarunta Midowga Yurub ee Muqdisho. Ma jeclaan lahayd shaah? Ma hubo inuu yahay shaahigii fiicnaa ee Soomaaliga, laakiin waa isku dayaynaa. Inaan barano dhaqanka Soomaalida oo aan ku raaxaysano waa mid qurux badan. Maanta waa maalinta xuquuqda aadanaha. Sidee ayaad ku bilowday in aad ka shaqayso xuquuqda aadanaha? Iina sheeg wax yar oo taariikhdaada ku aadan.
Yes. My name is Fartun Adan, and I work Elman Peace and Human Rights.
Magacaygu waa Fartuun Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa ururka xuquuqda aadanaha iyo nabadda ee Elman Peace Center. Waxaan soo bilaabay shaqadan wakhti fog. Elman wuxuu ahaa saygayga, waxaana loo dilay shaqada uu hayay. Waxaan ka bilownay shaqada inaan ka hortagno caruurta la askareeyo, taasoo ka hor imaanaysay xuquuqda caruurta isdilayay oo dad kale ay ka faa'iidaysanayeen, iyagoon aqoon sababtay isku dagaalayeen. Inaan ka shaqeyno ka hortagga askareynta caruurta iyo xuquuqda aadanaha waxaa kale ay nagu soo jiiday haweenka. Markaas ayaan bilownay inaan u doodno tacadiyada ka dhanka haweenka oo ay ka mid yihiin kufsiga iyo kuwo kale. Xarun ayaan Muqdisho ka hirgelinay. Ilaa xilligaas ayaan shaqada soo wadnay. Waa sannado badan oo dad badan aan soo caawinay annagoo isticmaalayna lacagteenna. Taasi waa sababtaan caanka uga nahay Soomaaliya oo aan uga duwannahay ururada kale ee dalka ka shaqeeya. Qof kasta waa ula dhacsan yahay shaqada aan u hayno oo waa mid bulshada soo jiidatay.
We are welcome everywhere in Somalia, which gives us a great working with them.
Meeqa sano ayaad ka shaqaynaysay arrimaha xuquuqda aadanaha?
We started working with the youth. We started 1992.
Inaan ka shaqeyno arrimaha dhalinyarada iyo ka hortagga askareynta caruurta waxaan bilownay sanadkii 1992-dii, laakiin arrimaha haweenka waxaan bilownay 2010-kii. Xilligaas ka hor waxaan ka shaqayn jirnay ka hortagga askareynta caruurta iyo xuquuqda aadanaha, balse markii aan aragnay haween badan oo dhibaataysan ayaan bilownay inaan u ololeyno haweenka, ilaa maanta oo aan ka gaarnay inaan yeelano wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Muhiimadduna ma ahan in aan dhib la soo marnay, laakiin waa inaan isbeddel sameynay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaan ka filaynaa wax badan.
Going. And having this new president that we have now, it seems a lot of hope there. So we are hoping things change.
Ma u malaynaysaa in tan iyo markii aad bilowday in aad u ololeyso xuquuqda aadanaha in ay wax iska bedeleen xaaladaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
The one thing I recognized, it's
Waxa keliya ee aan rumaysannahay ayaa ah inay jiraan caqabado dhanka ammaanka ah iyo dhibaatooyin kale oo badan, laakiin waxaa jirta inaan laga hadli jirin arrimaha haweenka markii hore. Ma jirin qof bannaanka u soo baxa oo arrimahooda ka hadla, balse markii aan bilownay howlaha u doodista, annaga iyo ururada kale, wax badan ayaa isbedelay. Taasna waa sababta aan u helayno taageero iyo barnaamijyo badan.
Programs.
But can you tell me some of the challenges that you
Ma noo sheegi kartaa caqabadaha ku soo maray, kuwa hadda aad wajahayso Iyo sida aysan wax fudud u ahayn shaqada aad hayso.
No, absolutely, it's not easy. The work we do is very challenging.
Shaqadaan hayna ma aha mid fudud, waa mid caqabado iyo weliba khataro badan. Waxaan shaqada u sii wadnaa oo aan ugu dhiiranaynaa. Waxaan aragnaa isbeddelka dadkii aan caawinay ay sameeyeen. Muhiimaddu ma ahan inay badan yihiin oo malaayiin gaarayaan, balse waa inay nolosha isbeddel ka sameeyeen. Caqabaduna waa mid aan dooranay inaan ku shaqayno.
Do you think it would be interesting for the viewers who are looking at our program?
Ma jeclaan lahayd in dadka barnaamijka daawanaya aan u shidno muuqaalo ku saabsan sida dadka caadiga ee Soomaaliyeed ay u arkaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sowraciyo sharaf sifooyinka gobannimo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi. Maalinta xuquuqul insaanku waxa ay iga dhigan tahay in aan laygu xadgudbin, anna cid aanan ku xadgudbin.
Magacaygu waa Shirmaake Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Muwaadin kasta meel walbuu joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho dheelitiran oo runtii noloshiisa iyo xornimadiisaba horumarkeeda door ka qaadanaysa.
Magacayga Hanad Daahir Shire, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Xuquuqul insaanku waxay iiga dhigan tahay inaan helo amni iyo nidaam iyo kala dambayn.
Magacaygu waa Fatxi Alaadan, waxaan joogaa Garowe. Xuquuqul insaanku wuxuu igala dhigan yahay qofku inuu xaq u leeyahay inuu u noolaado si xor ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Jaamac, waxaan joogaa magaalada Garowe. Xuquuqul insaanku waxay iiga dhigan tahay inaa wax doorto layna doorto.
Waxaa la yidhaahdaa Khadra Warsame Jaamac, ee guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Xaquuq insaan waxaa la yidhaahdaa xaquuqda aan diinta Islaamka ay isiisay haween ahaan inaan helo.
Maalinta xuquuqul insaanka waa maalin loo dabaaldega dhaqangelinta Qaramada Midoobey ee qaraarka xuquuqul insaanka ee la meelmariyey 1948-dii. Waxaa sanadkan halhays u ah sharaf, xorriyad iyo cadaalad loo dhan yahay.
My question is, why it's so important the European to have a human rights?
Maxay ayay Midowda Yurub muhiim ugu arkaan maalinta xuquuqda aadanaha oo ay ugu dabaaldegaan?
Well, the European Union is a global actor.
Midowda Yurub waa jilaa caalami ah. Ilaalinta xuquuqda aadanaha waa mid ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan Qaramada Midoobay, aas-aaskana u ah, kaasi oo la hirgeliyay sanadkii 1948-kii. Waa ku dhowaad 100 sano ka hor. Weli sharcigaasi si fiican ayuu u shaqeynayaa. Marka aad fiiriso qodobka koowaad, waxa uu leeyahay dadka oo dhan waxa ay dhasheen ayaga oo xor ah, siman, sharaf iyo xaquuq leh. Waana arrin weyn midaasi. Waa in ay sidaasi ahaataa oo la dhaqangeliyaa. Waana run oo qof walba waxa uu dhashay asiga oo xor ah, lehna xaquuqda aan kor ku soo sheegnay. Sharafta iyo xaquuqda qofka wax weyn ayay ka tahay Midowda Yurub, waana arrin aan boorino mar walba. Taasina waa sababta aan ugu dabaaldegayna maalinta xaquuqda aadanaha sanad walba, si aan isku xasuusino anaga iyo dadka kaleba inay u istaagaan in la ilaaliyo.
You celebrate the Human Rights Day every year to remind ourselves and to remind to others what we stand for.
Before you came to ambassador,
Ma ii sheegi kartaa khibradaada ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha ka hor inta aadan noqon safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya?
Well, first of all, let me say that I grew up in a country where human rights were not guaranteed.
Anigu waxaan ku soo koray dal aan tixgelin aysan ka jirin xuquuqda aadanaha, taasi oo ii siisay macluumaad badan. Sannado badan ayaa sidoo kale kasoo shaqeeyay Qaramada Midoobay. Marka aad joogto Qaramada Midoobay, waxa aad arkaysaa wax badan oo dhibaato ah, maadaama howshaasi ay yihiin waxa aad ka shaqeynayso si aad wax ugu qabato. Waxaa kaloo jira wax badan dhibaato ah oo ka jira adduunka oo dhan in la keenayo Qaramada Midoobay si xal loogu helo. Intaasi oo dhan iyo safaro badan oo aan ku tagay dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Democratic Republic of Congo, Liberia iyo kuwo kale, waxa ayna iga gacan siinaysaa howlaha aan ka qabanayo Soomaaliya ee la xiriira xuquuqda aadanaha iyo arrimaha kale ee Soomaaliya laga qabanayo.
So all of that gives a very personal touch to all that we do, and also I think increases the commitment to Somalia and to what is happening here.
Waxaan filayaa in dhammaan khibraddaada aan Soomaaliya kaga faa'iidaysan doono.
And also we have the opportunity as the European Union.
Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay haddii aan nahay Midowga Yurub inaan helno fursad aan idinku caawino si aad u sii wadaan u doodista xuquuqda aadanaha. Adinka Elman ah keliya ma aha ee mashaariic kale oo badan ayaan maalgelinaynaa.
Maybe tell me, is one of the places where the European Union is also involved is supporting the Elman.
Meelaha uu Midowga Yurub maalgelinayo waxaa ka mid ah xarunta Elman Peace Center. Ii sheeg waxyaabaha idiin suurtagalay kadib markii aad hesheen taageeridda Midowga Yurub.
Yes, we work with the European Union and we really appreciate that. And we work
Waxaan wada shaqayn la leenahay Midowga Yurub, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaana sidoo kale la shaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo jooga gobolada kala duwan ee dalka, inagoo ka caawina inaan u fududeyno howlaha ay qabtaan iyo inaanu xal u helno waxyaabaha ay hiigsanayaan. Soomaaliya 70% waa dhalinyaro ka hooseysa da'da 30 sano jirka. In badan oo ka mida ma lahan khibrad ku filan oo ay ku bedelaan waxay rabaan, iyagoo si adag u shaqaynaya, laakiin ma aysan helin fursaddii ay ku samayn lahaayeen waxa ay markaas doonayaan inay sameeyaan. Sidaa daraaddeed ayaan u nimi, inagoo ka caawinayna kana taageerayna fikirkooda iyo siday u rabaan inay qayb uga noqdaan isbeddelka Soomaaliya. Waxaan xaqiiqdii haysanaa dhalinyaro rabta inay ka qayb noqdaan isbeddelka dalkooda. Waanu caawinaa waana hagnaa, inagoo rabna inaanu aragno afkaartooda halkii aanu u sheegi lahayn waxa ay samayn lahaayeen. Uma sheegayno wixii ay samayn lahaayeen ee waanu caawinaynaa. Waxaana caawimaad ka helnaa Midowga Yurub. Haddii aanu Midowga Yurub caawimaad aana ka heli lahayn, ma aynaan caawineen iyagana.
Satisfied for them with them.
Good. I had the opportunity to visit your people in Puntland just.
Waxaan fursad u helay inaan booqdo Puntland maalmo yar ka hor. Waxaan kulamo iyo dood xiriir ah la yeelanay haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo dhalinyarada. Waxa ay ii sheegeen inay socdaan dood heer jaamacadeed ah oo waxyaabo badan lagu falanqeynayo. Haddii la rabo isbeddel in la sameeyo, isbeddelka iskama yimaado, si la mid ah sida aysan u suurtagelaynin in nabadda iska timaado. Mana ahan mid kugu soo degaysa ee waxay ku timaadaa in dadku isfahmo, nabadna lagu wada noolaado, midba midka kale aragtidiisa ilaaliya, dhibaatooyinkana lagu xaliyo wadahadal. Runtii waxaan rajaynayaa in qaaraanka Midowga Yurub ay idinku caawiso oo sii socdo. Waxaana dabcan naga go'an inaan sii wadno wada shaqaynta iyo taageeridaada.
Helps you, and we are of course committed to continue working together with you and supporting with you.
Thank you very much. I really
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale, inkastoo bilowgii aan kuu sheegay inaan hal su'aal ku weydiinayo, balse weli waxbaan gocanayaa. Shaqada ay Midowga Yurub ka hayaan Soomaaliya, inoo sharax dhinacyada aad wax ka qabataan iyo weliba natiijooyinka ka soo laabta.
As European Union, we are involved virtually in all spheres of life in Somalia.
Midowga Yurub waxa uu saameyn ku leeyahay qeybaha kala duwan ee nolosha. Haddaad fiiriso tusaale daneeyaasha caalamiga ah, waxaa gadaal ka taagan oo maalgeliya Midowga Yurub. Marka meel walba ayaan ka muuqanaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xitaa tababarada ciidamada Soomaaliya ayaan ka qayb qaadanaa, inaga oo tababarayna askarta, siinaynana qalabka ciidanka. Waxaan kaloo taageernaa askarta dhinaca akhlaaqda oo waxaan siinaa layli loogu talagalay in lagu baro xuquuqda aadanaha inta aysan tegin furinta dagaalka. Waxaan kaloo la falgalnaa booliiska iyo laamaha kale ee ammaanka. Welina waxaan qayb ka nahay qaybo badan oo daneeya xuquuqda aadanaha, inkasta oo ay dhibaato weli jirto. Waxaan kaloo hagaajinay mashruucii dadiilo weyn abuuraya oo caruurta aan ku barayna farsamada gacanta. Aan kuu sheegay, waxaa jira mashruuc ballaaran oo aan ka furnay Puntland oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 60,000 oo caruur ah, waxna lagu bari doono. Wax badan ayaan qabanay, balse isbeddelku waqti ayuu qaadan doonaa. Aniga ka safiir ahaan iyo xubnaha kale ee ila shaqeeya waxaan joognaa dalka waqti kooban, laakiin dadkii waqtiga hore yimid sida 10-ka sano ka hor markay soo laabtaan waxa ay leeyihiin isbeddel weyn ayaa dhacay. Marka goob walba ayaan isku dayaynaa in aan wax ka qabanno.
Oo waxaa ka mid ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, inkastoo arrintaasi aysan muhiimadda koowaad ka ahayn Soomaaliya sababo la xiriira ammaan xumida ka jirta dalka, balse waxaa safka hore ah sidii loo dhowri lahaa xuquuqda iyo sharafka aadanaha. Taana waan ku tegi doonaa. Laakiin Fartuun, maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku waramo oo aan kula sheekaysto. Shaqooyinka aad qabatiin waxaan rajeynayaa inay guulaystaan. Guul iyo baraare ayaan u rajeynayaa bahda Elman. Dhammaanteen waxaan ka shaqaynaa Soomaaliya, waxaana u wada jirnaa si mustaqbal ifaya u hesho bulshada Soomaaliyeed.
Thank you very much.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadnaqayaa wakhtiga aadna siisay ee aada uga hadashay xaaladda Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku dayaynaa in Soomaaliya ay hagaagto, waana waxa aan rajaynayno inaan aragno mustaqbalka.
Xaqiiqdii waad mahadsan tahay.